Maamulka dowladda hoose ee degmada Gabiley ayaa maanta halkan oo ah barxadda hore ee dowladda hoose ee degmada waxay ku soo bandhigeen gaadiid ay ugu tala galeen in lagu horumariyo adeegyada caafimaadka, nadaafadda, arrimaha bulshada iyo gargaarka degdega. Waxaana gaadiidkani laga soo iibiyey cashuurta dadweynaha. Waxaana ka hadlay munaasabad kooban oo lagu soo bandhigayay gaadiidkani dadweynaha, waxaana hadaladii dadweynaha ay ka jeediyeen ka mid ahaa.
Waxaan gobolka u sheegayaa waxqabadkii ugu weynaa inuu golaha deegaankii maanta wakhtigiisii dhammaaday uu noo qabtay, khaasatan maayarka Maxamed Amiin Cumar Cabdi. Wuxuu qabtay cid qabatay ma jirto, caasimadda lagama qaban wuxuu qabtay, hadday laami tahay, hadday gaadiidkii caafimaadka tahay, hadday kuwii nadaafadda tahay, wax weyn buu qabtay uu ku soo noqdo.
Isna waa mahadinaynaa, waa uga mahadcelinaynaa maamulka degmada Gabiley iyo ka gobolkaba horumarka ballaaran ee ay ka sameeyeen, ee ay u sameeyeen ummadda ee mas-uulka ay ka yihiin. Waxaan filayaa marka horeba dee ma qarsoonayn oo uu muuqday horumarka ballaaran ee ka jiray degmada iyo gobolka iyo maamul wanaaggu intaba dee wuu muuqday oo wuu jiray. Maantana waxayna hor yaallaa kule haddaan haddumaan dee la kowsaday oo waxaan isin war malaha meeshani malaha UNT baa soo gashanaysa. Markaan baabuurta faraha badan le waxaan dee garanba waayay markaa igu horreysay xaqiiqatan. Waan ku mahadinaynaa, uga mahadcelinaynaa maayarka.
Waxaan hambalyeynayaa maayar Amiin Cumar Cabdi oo waxqabadkiisu aad arkaysaan inuu yahay kaana muuqda ee waxqabadka aad arkaysaan, barbaradan aad arkaysaan, halkaasoo ay looga dhisay waxay ciyaalkeenna ay ku afac lahaayeen oo ahayd inay librarygii. Markaa waxaan leenahay hore soco, waad dooran tahay.
Maayarka degmada Gabiley Maxamed Amiin Cumar Cabdi ayaa fulinta dowladda hoose iyo xildhibaan Mahdi Maxamed Xaashi ayaa faahfaahiyey gaadiidkani.
Maanta halkan waxaa yaallaa toddoba gaadhi baa yaalla oo kala duwan. Gaadiidkaasi waxaan u qorshaynay inay sii xoojiyaan adeegyadii ay dawladda hoose ay dadweynaha u qabanaysay, hadday tahay adeegga debdemiska oo gaadhi ugu jiro, si aynu ugu xoojinno gaadiidkii ka howlgeli jiray xarunta debdemiska ee magaalada Gabiley, gaadiidka nadaafadda oo laba gaadhi oo kuwa xashiishka duuba aynu ku soo kordhinnay si aynu u soo xoojinno dadaalka aynu waxa weeye ugu jirno kor u qaadidda bilicda iyo xoojinta nadaafadda magaalada. Waxaa ku jira laba gaadhi oo ambalaasya ah oo ka mid noqon doona insha Allahu tacaala gaadiidka u adeegaya dadka caafimaadkooga, iyadoo aynu markii u horraysay aasaasi doonno xarunta gurmadka degdegga ah oo noqoto xarun 24-ka saacba shaqaysa, oo xaalad caafimaad meeshii laga soo qayliyaba 24-ka saac gaadiidkaa iyo shaqaalihiisu ay dhaqaaqi doonaan, oo nambar gaara yeelan doonto sida debdemiska. Haddii xaafadaha magaalada xaafad ka mida xilli saqdhaxaha looga baahdo in gaadiidkaa lala soo hadlo, dabadeedna gaadhiga iyo shaqaalihiisii caafimaadku ay qofka halkaa ugu tagaan ilaa ay ka soo gaadhsiinayaan xarunta caafimaadka iyo tuulooyinka ku hareeraysanba. Waxaa inoogu jiraa gaadhi cagafa oo aan iyadana ugu tala gallay inaynu aaska iyo geeriyaha runtii ay fududayso. Waxaa ku jira gaadiid aan ugu tala gallay maamulka, maadaama waxa weeye ay sii kordhiso marba marka ka dambaysa shaqaday dawladda hoose qabanayso, oo khaasatan caafimaadka iyo waxbarashada oo guud ahaan gobolka aynu ka shaqayno, iskuulka Agabar ku yaalla iyo iskuulka ku yaalla Kaambarwaaqo la doonaya inay dawladdii hoose ka wada war hayso, in iyagana runtii aannu ugu tala gallay gaadiidkaasi inay qayb ka noqdaan sidii looga warhayn lahaa adeeggaasi. Guud ahaan markaan soo koobo, shan adeegoo kala duwan bay gaadiidkaasi ka qayb qaadan doonaan.
Rasaabka gobolka Gabiley ayaa gunaanadkii ka hadlay.
Oo halkaa ay maanta dawladda hoose taagan tahay inay kor looga sii qaado mooyaan, lama laabo mooyaane, inaanay hoos uga dhicin. Waxay ku xidhan tahay waa shacbiga gobolka Gabiley ku nool, iyagaa codkooda bixinaya. Ma aha inaad ku keento qabyaalad, ma aha inaad ku keento nin jeclaysi, ma aha inaad ku keento ninkani waa nin firfircoon ama waa nin fariid ama waa nin indhaha faraha wax ka gelinaya. Waa inaad ku keentaa waa qof aqoon iyo caqli wax ku kala hagaya.
Farxaan Cabdaaw Ciise, Horn Cable TV, gobolka Gabiley.